Dhacda.
Next weekan oo dhan waxay ahayd mar ay hadlaan qolada keliyaha, mar patientka outpatientka hadlayey, mar waxaa hadlayey. Dee iminkana waan arkayaa riwaayadda yarna waan daawado, waxaan uni meesha masuuq baa ka furmay oo waan isweydiiyo, waxaa iga degi weyday riwaayadda.
Maya, horta cusbitaalka isaga waxaa ku dhacay ninka la yidhaahdo Doctor Maxamuud Cigaal Dental haysta, dhakhtarka ilkaha oo Cabdiraxmaan Ciro ka yaray walaalayiin. Burco iyo Hargeysa dawooyinka saa gacanta ku haya. Qaybo dawooyinka ka mida iyo adeegan lacagta laga wada dhigay oo dhanna waxaa le marwada oo adeegsata ninka loo yaqaano Xildhibaan Xasan Ogaal. Marwadu waa Cigaala Bokor, Xildhibaan Xasan Ogaalna waa Cigaala Bokor. Marka Xasan Ogaal haddaa maqashaan, wuxuu u shaqeeyaa marwada. Deetana maalin ay dee iskaga baraysay waxay tiri inankan Cabdishakuur immigrationka fadhiya iyo Xasan Ogaal baa wax ku qarsadaa tiimkeena, inta kale ha la shaqaynin. Halka Jaamac Gaabuush iyo Ina Iidle iyo Khadar iyana ay tiimka odayga yihiin. Marka iyaguna waa Cali Abokor baa la yidhaha. Marka maalintii u horreysay dibadda usoo booday aan Hargeysa ka hadlayeen Jaamac Kaashkatoni, waxnaano dagaalka Cali iyo Cigaal kama qayb gelayo. Marka Cali iyo Cigaal isku khasnad maaha. Cigaal waxaa la yidhaha wixii islaanta raaca, Calina waxaa la yidhahdaa wixii odayga raaca. Inta islaantana waa laga adkaadaa. Kii sir wax boob oo xariidha kaburo meelaha galay oo daftafleeyey, akhirkii isagana waa tala soo tuuray. Liibaan oo qaybta Cigaalka raaco oo qaybta islaantaha iyo Mooge iyo tiimka iyagaasna dabaddaa loo soo tuuro, waa laga adkaada. Islaanta markaa laba dhafays baa laga mari waayey. Waa Cabdishakuur ninka la yidhaahdo oo immigrationka oo ciyaalada guryaha ku qoraa Cigaala Bokor iyo ninka Xasan Ogaal. Deetana tiimkii Cigaala Bokor waxay soo dirsadeen dictoorka, maadaama Jaamac iyo islaantu ay col daahuudka ay yihiin. Deetana dictoorku Burcona qayb buu ka qaatay qandaraaskii, Hargeysana qayb buu ka qaatay. Halka marwaduna xukunto cusbitaalka qaaxada iyo ka caruurta. Inanta Khadra la yidhaahdo iyana waa Muuse Cabdalla, dhakhtarka caruurta loo magacaabay. Almas baa la yidhahda, waa dhakhtar gooniya. Marka qaaxada iyo cusbitaalka Almas iyo kaweyne Hargeysa, ka Burcana Khadra Yuusuf inan la yidhaahdo oo reer Beniina oo ina Muraad ay isku jufay adeeriya baan u malaynayaa, ayaa saddex hablood geysatay. Khadra yaa qaba markaa? Khadra waxaa qaba Doctor Maxamuud. Waxaa qabaa oo miyara u tahay Doctor Maxamuud Cigaal Dental. Marka waxan waa seerkal qoys. Wasaaradda caafimaadkuna waa ta u bajetka badan leh. Reerku intay saa u fadhiisteen midaan wasaaradka u bajad badan saa la yidhaha caafimaadka, tii bay la wareegeen. Marka waxaan laga cabanayaa shalayba Musabixi way joogeen, reer Samatarna way joogeen, Gadabuursina way joogeen. Qandaraasyada waaweyn bay wax ka raadin jireen. Tusaale ahaan aan idiin soo qaato, laba nin baa Aadan Madoobaha wax dhadhamiyey dowladdii Siiraayo. Mid waxaa la yidhaahdaa Cumaani, waa ka wadooyinka dhisaa. Midna waxaa la yidhahdaa Shayba Motoris. Shayba qandaraaska gawaadhidu qaatay oo imika Ifraax Ciraa qaadato walaashii ee madaxtooyada laga iibiyo ama laga kareeyo. Halkaa dacayadna wallahi kama aha, waxaan idiin sheegaya waa classified information oo dee qof beeniye lama hayo isaaqba. Dacayadana iyo isma gasho warbixintu oo dee idaacaddii hadhow la dhegeysan maayo. Maca kuwa Habar Jeclada waa aniga aanu qaranaynin. Marka ninka la yidhaahdo Shayba Motoris waa imika ninka iskale supermarketada, xataa hilibka lasoo laalaadiyo neefka dhan oo supermarket lagu iibinayo. Ninka la yidhaahdo Cumaanina karasharkan airportka ku yaalla iyo wadooyinku dhisaa. May ku saqajaamin wasaaradda caafimaadka, waayo haddii kale keliyii baa cabanaya. Eeg, tusaale ahaan oxygentu lacag may ahayn, waad iibsanaysaa imika. Maalintii la tooley keliyahoo quratuu bilaash uga dhigay, waraaqii waataan soo wada dhigay. Markii ay reerku xataa cusbitaalkii dhameeyeen bay Cadde Guda siiyeen nadaafadii. Qoladii stoodhka la yidhi warqadan yaa gudbiyo, Alcadaala u gudbiyey. Taydha iyo nadaafadda Cadde Gude waa la iswada qabsaday. Cadde Gudena Hindiyimka dhakhtaru jooga. Waxa la Cadde Gude waxba kuma hayna, cusbitaalkii waxa ka soo hadhay masaxaad miyaan ku sii dheriga xataa Niibargeysaa lagu soo kariya cusbitaalka dherigiisa. Marwada iskale waa tii islaani ka cabanaysa oo tiri gurigaaga ciroy layga weeraraya. Marka xataa dheriga cusbitaalka agoonta iyo qaaxada iyo cusbitaalka waxa la siiyaa muxuu ahaa waxaan loo yaqaano harakow iyo roodhi.
Ayaa marmarka qaarkood lagu qadeeyaa. Qadaha rakoya miyaa aragteen? Cashun baan maqli jira. Marka marmar baa la odhanayaa waa iska ciyaale, harako u sameeya cusbitaalka agoomaha iyo caruurada xerada agoomaha ayaa harako iyo roodhi la siinaya. Mar misir baa suuqan xerhadhuudha looga soo iibinaya. Mar digirta nafaqa borotiin digirsiya baa la odhanaya habeen habeen. Markaa hilib iyo cunto iyo bariis iyo waxaana guryaha ku cuntaan dadku ma cuno oo qandaraas ah. Odayga caddi guday ka xishoodeen waxa caafimaadka yimaadaba, wasaaradda caafimaadka waxa la yidhaahdaba eeg. Marka abtigay gabadhiisa oo Cabdilqaadir Tirte gabadhiisa wasiir ku-xigeen caafimaada laga dhigay. Farduus bay bes firan yihiin. Classified informationka waxaa gubisa aayaday baa gudbisaa Cabdilqaadir Tirte gabadhiisa. Kan Ayuubna waa la keensaday. Ninkan cusbitaalka guud haya ee Qurux Bila iskale isaguna Finland baa laga keenay. Wuxuu la shaqayn jiray Farduus iyo Cabdiraxmaan. Marka waxa khaldani maaha wasaaradda caafimaadka dhaqaale loo waayay, ee waxa khaldan qoyskii baa dhex galay caafimaadkii halkay ka dhex geli laayeen meelahay Cumaan iyo Shaybiya tageen. Eeg, Musabixi, Axmed Musabixi qurataa laga cabanayay. Qofka labaad ee soo raacaana Muusuu ahaa. Laakiin reer Samatar may aan dhammeeyo, reer Samatar maydaan arki jirin. Labada nin ee xan lagu maqlay gadaal lagu ogaadina Cumaani iyo Shaybi haayeen Aadan Madoobe. Daahir Yaalla Gada Bursimeesha jooga. Qaylada dalka waxa keentay haddii Cire iyo inankiisa quraata xataa la odhan lahaa waxbay kharibayaan ama waxbay qaadanayaan, dee dacaayad oday iyo inankiisa ku kooban bay noqon lahayd. Laakiin saaka waa Cali Abakor iyo Cigaal Abakor, reerka la yidhaa Abakor Loobe. Number twogina waxaa soo galay Faarax Maxamed. Marka waxa khaldani waa intaa.
Waaye, aan ku weydiiye su-aal. Ila waa kan Doctor Ciro la odhan jiray, doctor baana DR sheegtay. Marka isagaa markaa isbitaalkii ka ah doctorka, ilaan saas bay noqonaysaa.
Maaha doctor caafimaad maaha, waa doctor Sharaf.
Waa Doctor Sharaf baa la yidhaha, jaamacadaha Hargeysa bixisiiya. Musabix buu qaato ina xaashina imika qaadanaya. Jaamacadda Hargeysa bixisa, waxa jaamacadahan Golis iyo waxaasaa bixiya.
Doctor Sharaf baa la maaha tu in caafimaadka.
Barasho maaha, mid lasoo baranayo maaha.
Meeshaa dhakhtarka weyna in qoyska.
Marka Muuse Bixiba waa kii maalintii lutala qaato, waa Doctor Muuse Bixi. Waxa siisay tolo jaamacadday ahayd, jaamacaddii Muuse siinaysay teebay ahayd, mid bay ahayd.
Jaamacadda Hargeysa ahayd baan jeclay.
Ah, waka Musabixi. Markaa Doctor Musabixi baa lasoo siiyey. Rana maalintii la siiyey markuu baarlamaanka saa uga soo baxay xisbiga qabtay. Marka arrinta cisbitaalka waxa caafimaadka ka xumaaday waa intaa qoyska aad u dhex galo, si ba'an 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 u dhex galay.
War qoyskuunbaa ku dhex jira bartaas.
Alla ilaahay, nin ciidagalaa baa ku jira, waa ninkaa taydh iyo masaxadda qaatay ee cisbitaalka weyn.
Haa, isna qoyskaasu ku biiray dee, ilaan ciidagale kuma matelay.
Waa cadda gudub. Ninkaasaa soo ku jira oo waxaa soo hadhay baa layidhi, waabay u sheegeenba cusbitaalkii iyo wasaaradda caafimaadka bajetka ugu badan iyadaa qaato. Cadda guda waxa soo hadhay masaxaadda cusbitaalka miyaad qaadanaysaa? Abaal baan ku qabaa buu yidhi. Inankiisa ina Cusmaan Cadda Gudo ku qorto isna. Marka salaada hore u dee masaxaya muxuu ahaa waarka iyo luqluqyada iyo waxaasaa laga rabaa Cadda Guda inuu subaxa hore dee afar hablood diro oo lulululu kasoo siiyo. Marka haddaad xagga nadaafadda ka cabataan, isaga Cadda Guda ka ashkateeye. Haddaad dawo waxay dawo ka cabataan iyo lacag lagu weydiinayana, Doctor Maxamuud Farduus Maxamed Rooble iyo Xasan Ogaal weydiista. Haddaad madheertaadii lagaa dhuftood markaba arki weydo, waxaad weydiisaa Farduus, Xasan Ogaal iyo Doctor Maxamuud Ciro. Haddii aad qadaxumo ka cabato, iyaga weydii. Dherigii xaajiyadaa la tagtay halkaa New Hargeysa. New Hargeysa kusoo koraysaa. Gabadha laga qaadayna waa ree Caynaasho biciida qabo oo dibadda Buurmud baa ka qayb galay. Gabadhii TV-ga ka hadlaysay ree Caynaasho ahayd oo Xirsi Cismaan dibaddaa loo tuuro, Farduus baa tuurtay. Haddaad hadashana mishaarkan kaa goynaya bay tiri. Marka Habar Yunis bay isu dowladaynaysaa duniya aabbaha was.
Miyaa islahayd innagaa isku dhex dowladayn doonaa?
De bal adigu gabadhan Muuse Cabdalle, gabadha ree Caynaasho u dowladaysa eeg ee tiri carjuuqdhe. Wallaahi waa qiso dhaba, Ilaahaygaan ku dhaartay waa qiso dhaba.
Warogey.
Carjuuq inanta gabadhii madoobayd ee shalmada bara Hargeysa ka geysatay bay tiri carar hadal, haddaad hadasho guna yar baa la siiyaa, gabadhii dib dambe uma hadli karto.
Wax badan waar wax badan baa Waa cuntadii dadka waalida la siin jiray.
Ina yaray habaryarutay baa ii sheegtay, waxay tiri habaryartay hadday hadasho gunadaa laga jaraya. Carar baa la yidhi hadal. Haddaba gabadh reer caynaasho rallaandheera saan dunidan aabaheed wastay, buur madow baaba weliba ku mahmaahay. Wallaahi inaanan been idinku dhaarin, carabka waa tukansare kaga dhaca. Wuxuu yidhi ma anigu maxaan ka ergeyaa bui ma dunia aabaheed wastay oo Muuse Cabdalle u hanjabayo reer caynaashe. Buur madow baa yidhi. Waxaa soo geliyeyna carruurteeda gabadha biciida. Carar baa la yidhi hadal.
Caaqil, shacabku waxay soo qorayaan in caawa dhakhtarkii weynaa dhiig la'aan baa ka jirta oo kaydkii waa faaruq. Markaa shacabka waxaad ugu baaqdaa in dhiig la shubo oo kaydkaa berri toole dadka laga gaadho.
Waar horta mid miyaad weli aragteen daqiiq daaniya galoo la dubto?
Ajaayib.
Maya weeye. Cusbitaalkii daaniyaa ku jira, markaa dhiigu wuu yaraanaya, keliyaha waa laga cabanaya, cidda kale waa laga cabanaya. Jawaanka daaniyaha ku jira waa Farduus Maxamed Rooble, Xasan Ogaal, Doctor Maxamuud, waa odayga marwadiisa, walaalkii iyo xildhibaankiisii. Marka dhiig ha sugina, keliyana ha sugina, wax isdabana suga, wax ku dhex dhintana suga, wax ku dhex gaajoodana suga.
Wallaahi horta meesha dhakhtarka weyn in ka hor intaan imanka xukuumaddeenu qabsan.
Madheerta idin saxo. Xasan Ogaal waxaa la yidhi dawooyinka waa ku dacaayadeynaysaan isagu ma laha. Doctor Maxamuud baa le, Ciro walaalkii baa le. Hadda eeg, wax allaale wixii dheri la karinayo ee agoon iyo qaaxo iyo inantan Khadree Muuse Cabdalle maas cusbitaal haysa, dhakhtarka caruurta iyo dhakhtarka weyn, waxaana marwada iskale. Xasan Ogaal baa uga shaqeeya. Xasan Ogaalna waxaa la yidhi sawirku ha kugu dhaco, laakiin madheerta qaado. Isagu madheertoo qudhaatuu qaataa. Mana xoolo badanna weeyaan lacagta madheertu, in yarbu mala islaanta ka siiya edadii Farduus Maxamed Rooble.
Ajaayib.
Madheertana waxaa laga sameeya waxa loo yaqaano stem cell therapy
Aad iyo aad.
oo ayaa laga sameeyaa. Dee Chat GB madheerta maxaa laga sameeyaa un af Soomaaliya ku qoro, wuu idiin sharaxaya. Stem cell therapy wax la yidhaha baa laga sameeyaa, waa qaali. Marka anigu lamaba yaabo, warkun baan soo tabiyaa, laakiin dee la yaabi maayo, waayo waxa khaldan.
Horta in aad dadka u sheegto wixii khaldan waa wax ku saaran oo waxaad shalay toolabada aynu ku saarnay kursiga. Qodobka labaadna waxa weeye dee way iska tegayaan, halka kii hore maray bay marayaan. Marka iyada laftarkeeda Ilaahay mahadi ah, Ilaahayna garasiiyey inaynu 2 sano gudahood ku baranno nimankii aynu dhisnay. Dhakhtarkan weynna dee shalayo mucaarid aynu hayn oo Muuse Biixi carruurtiisu haysteen dalka, dee sidani kamay dhacayn. Kiisaska ugu xuni imanka intii Cabdiraxmaan Cira joogay ayay yimaadeen oy dibadda u soo baxeen. Wax kalena maaha, waa meel qoys haysto. Anu waxaa ka mid ahay dadka hooya keliyaha la maydhaa, meelahan aadka xoogaalka uga mid aan uga ahay bay ka mid yihiin dhakhtarka weyne, goobaha institutionada dowladda. Mushkiladda ugu weyn ee meeshaa taallaa dadka keliyaha loo maydhayo, dadkaa waalan, taa umulaysa, ka ogsajiin u baahda. Markii hore shalayba hooyo keliyaha la maydhayay dowladda Muuse Biixi, anigoo mucaarid oo xisbiga Waddani dhisaya, haddana caqabadani may taagnayn.
Maya, farqiga horta farqiga u dhexeeya waxa weeye
Sababta Haa, farqiga markaa u dhexeeya waa meel
cabashadii cabashadii shalay waxay ahayd reer Samatar may ahayn, oo Sacad Muuse may ahayn, oo madaxtooyada cid odayga maamulka lala may ahayn, oo cid waxboobaysa may lahayn. Somaliland waxay ka cabanaysay Muuse iyo Axmed, inankii yaraa ee askariga ahaa. Sax iyo khalad waxay doontaba ha noqoto. Saaka Somaliland waxay dhibana ka tahay reer la yidhaahdo Abba Korlooge iyo xoogay Faarax Muuse Cabdallah soo raaca Faarax Maxmeda.
Aad iyo aad.
Cid kale dhibana kama aha. Wax allaale waxa aad dhegaysanaysaan waa xaafad wallaahi dhammaystiran, odhan maayo reerkao dhan baa ku jira oo reer miyiyo Sheekh Shariif bay leeyihin.
Laakiin saaka waxaa laga cabanayaa waa jufo. Meel kastana jufadaa gashay. Sida odayga loogu sii kala dhowyeyna waa loo kala boob badan yahay. Laakiin dalku waa qasmay. Xaaladda dalku aad bay u qasantay, aad iyo aad bay u qasantay. Waxyaalaha kale ee khaldan iyadana waxa weeyaan ninkan Nuux Ismaaciil ee maaliyadda fadhiya isna abuse baa lagu hayaa. Habeen kasta gurigu fadhiya, waxa qaraacaya inanka odaygu dhalay, intaasaan u baahanay ii keen, ma hadli karo. Waxa qaraacaysa Farduus Maxamed Rooble, intaasaan u baahanay ii keen, waa loo keenaya. Hadda waa wallaahi odaygii baa imanaya, fadhiga sare u tegaya. Hadduu odayga u sheego waxay Farduus ka qaaday iyo Maxamed ka qaaday, dagaal baa dhacaya. Yani waa mucjisooyinka laydinka qariyo. Abiyuuska ninkaa ku socda aadamaha ee wasiirka maaliyadda ah, yacni rag Nuux Ismaaciila intuu u tegay buu yidhi ma sheegi karo oo ma hadli karo, inkaartay haysataa, waa inaan waraaqaha dib isugu noqdaan, xisaabta isku soo fadhiisiiyaa, oona intaas soomay xaroon, intaas way soo xarootay. Caawa ay la soo hadlaysaa marwada Cabdiraxmaan, waxay odhanaysaa 100,000 keen. Inankii baa la soo hadlaya, iminka gaadhi buu soo iibinayey, wuxuu ka qaaday $150,000 Isniintii aynu soo dhaafnay. Yacni bishii buu yidhi afar ama shan jeer baa Maxamed la soo hadlaya, marwadu telefoon soo diraysaa, ay odhanaysaa hawla igu cakiranay, odaygana iga qariyo, intaa keen. Waa wasaarad qaran, waa madaxweynihii oo caruurtiisi iyo gurigiisi iyo qoyskiisu ay u dhaafayaan wasiirkii maaliyadda. Hadda eeg, wasiirkii maaliyadda ay u dhaafayaan. Anu qoysaska waan ku xidhanay, qoysaska dowladda aad baan ugu xidhanay. Shalay inaan kiraan la sawirna Faad bay walaalahayeen wasiirka ay walaalo rumo oo hooyo aaba wada dhalayn bay ahaayeen. Kii aan la sawirnaa shalay toole Faad walaalkii rumo ahaa, aanu arooska wada joognay, aanu sheekaysanaynay. Kuwan wasiirka maaliyadda waan isku xidhannay, qoyskooda caa'iladaan isku xidhannay. Eeg, ama kule wasiirkaa soo tabinaya, laakiin warka waxaa laygu keenaa up to date. Wasiirada walaaladood baa i warramaya mucjisada taagan ee dee guriga loo dee wasiiradu ka sheekaynayaan. Marka dalku kaa moodaysaan maanta maaha. Waxaad moodaa in lagu yidhi yacni wax waliba way dhammaanayaan, deg deg ka gaadhsiiya. Wax waliba way dhammaanayaane, warniyo warka yaa ku siiya. Ilaahay kan ku dhaartay, updateka minid minid baa laygu keenaa. Dhibaatada iyo abiyuuska ninkaa maaliyadda haysataa aa carartaa unbaa u dhiman. Isagoo meel ka hadlaya miyaa aragteen? Ninkaasi wuxuu la cakiranyey, uu la cadibanyey waa Jaamac, Farduus, Maxamed iyo dee shaqadii odayga ka dhexaysay. Ila odaygu isagaa magacawday. Taasi waa mawduuc gooniya, waa dowladdii. Eeg, laakiin golaha wasiirada intaanu tegin, odayga aanu la kulmin, golo kale wasiiraa jira oo ninkii odhanaya hana sheegin nasiina. Hana keenin nasiina. Habeen walbana guriga Ciraa looga yeedhaya, habeen kasta guriga odayga looga yeedhaya. Marka ninka waalida ku dhowe ee aanan anigu caayin aanan maagin waa ninkaa. Masiibaa haysataa, masiibo weyn baa ninkaa haysataa. Yacni xilka isku dhejiyuun oo dee adigu aad magac ka samaysid mooyaane, ninkaa Nuux Ismaaciil masiibada ugu weyn baa haysataa. Marka dalku dalkii aad moodaysaan maaha, filinku filinkii hore maaha, miidu miidii hore maaha. Midna Cabdiraxmaan wuu fahmay iyo qoyskiisu ilaa nacay way fahmeen. Marka lacag inta qiimaheedu ay leedahay sii samayn karaan inay sameeyaan bay ku talagaleen. Rajo ay ka leeyihiin yacni inaad jeclaataan iyo inaad necbaataan maanta uma taallo. Qaabkay u shaqaynayaan baa tilmaamaya. Anu nin nabad sugidaana, qaabkay u shaqaynayaan baa tilmaamaya, qaabku reerka u fasaxay baa tilmaamaysa, qaabka aanu waxba u xakamayn karin baa tilmaamaysa, qaabka aanu marwadiisa iyo carruurtiisa u xakamayn karin baa sheegaysa. Odaygu wax allaale wuxuu rajo ka leeyey ma jirto, wax allaale wuxuu qiyam ka leeyey maanta uu dan ka leeyey ma jirto. Waa ninka airportka idinka soo degaya aan idiin khudbadaynayn, markuu baxayo idiin sheegayn, markuu soo degaya idiin sheegayn. Cid allaale ciduu dan ka leeyey iyo cid uu xukumaa iyo cid uu danaynaya ma jirto. Buuq iyo qayladii buu soo dul istaagay dalkii keliyaha. Dan kamuu lahayn, waa qayladiina. Se fiicantiin, khayr waa hagaagaysaa suu yidhi, bilaash baan ka dhigay.
Eeg, muxuu bilaash ka dhigay? Markii hore ayaa lacagta ka dhigay isaga. Yaa ku qasbay? Caa'iladiisa oo tiri lacag baanu ka samaynaynaa keliyaha. Musabixi bilaash bay ahayd, mamnuuc in lacag laga qaado dadka keliyaha. 22 mishiin iyo oksijiintoodii iyo saacadahoodii buu bartaa u dhigay. Weliba toos isagoo madaxtooyada uga maamulayay. Waxaa leeyahay bajetkan ha laga dhex saaro. Hadda eeg, tusaale yar baan idin siinaya. Inan yaroo reer Xaamuda oo gaashaanbuura soo helay cusbitaal ka jaban. Ciidamadeenna Gooja Cadda ku dhaawacmaya, kuwa militariga ee dalka lagu daaweyn waayo oo Etoobiya lagu daweeya. Marka militariga waxaa loo qoraa budget aad u fara badan, madaxtooyadana toos looga maamulay, hoos timaadaa. Budgetka militariga ma hoos timaado oo dhaawaca la yidhaha iyo kabistooda. Dhakhtar qaaliya ayaa qof u qornaa. Inay yarbeeni dhakhtar ka jaban baan geynaya, waa reer Xaamud, waa gaashaanle. Dhakhtar jaban buu tegey, wuu soo helay. Khadar yaa u yeedhay, madaxtooyada loogu yeedhay, uu la kulmay. Waxay dhahan, waad mahadsantahay, ma dhakhtarkaa jaban baad soo hesho, diil la gashay? Haa, masaasaa? Haa. Xilku ku magacawnaa ee ahayd militariga dhakhaatiirtooda inuu daweeyo, qaybta caafimaadka bartay, gaashaanle saranayey, ayaa la yidhi darajadiina waa lagaa tuurayaa, mushaharkiina waa laga goostay, biilkiina waa laga goostay, dad kalaa la geystay booskii. Hadda eeg, bajadkii hore ee madaxtooyada lagu diri jirayna waxba lagama bedelin. Inankii yaraa waxa uu abtiyaa reer Gabdoon, wuxuu la hadlay Cagaweyne iyo wuxuu la hadlay xildhibaankan gaashaanbuurta ee ina Khadar. Intaba way soo diiday. Haddaba fiirsada, intaba wuu diiday. Isagiina ayaa kasii qaadaya Jaamac Gaabuushiyo ayaa odhanaya ereyna ka yara ciida gale dibadda u tuur. Marka meeshu waa meel xataa waxaad soo hesho dibadda lagaga tuurayo. Isagu markaa mushaharkiisu doonaya inuu qaato, laakiin wuxuu lahaa qaranka wuxuu seef gare heeg. Marka waraaqihii hore ee lacagtii qiimaha badnayd lagu qaadan jiray unbaa in laga dhex sameeyey, si aanu markaa waxaan ugu sii dhex jirin. Iyo anigaa keenay waa in la yidhaahdo maxkamad military a ja ba na dareyska waa kaa tuurna ciidankii da a a ba qa a dibaddaa loo tuuraya. Marka meeshaasi waa meel baaba'day, meel baaba'day oo baaba'day weeye. Laakiin alxamdulilah, dee saaka Somaliland waxbaa ka qarsoon. War wax idinka qarsooni miyuu jiraa oo leydin Liibaan caawa halkaa noo soo baadh? Miyaa isleydin caawa waxaasaa idinka qarsoon? Maya, isma lihi. Shacbigu waxbuu arkay, iyaguna way de ogaadeen in la fahmay oo la akhristay. Dad in la akhristay way ogaadeen, in la fahmay way ogaadeen, in warkooda la hayo way ogaadeen, qaabkay u shaqaynayaan iyo farsamadooda iyo xaqiiqdooda iyo realitigooda way ogaadeen. Saani baana loo akhrista. War markaa waxaan leenahay aqulu qawlii hada wastaqfiru llah inahu huwa alghafuur raxiim. Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab.